Ummad caqligii ka tegey oo dadkan aan u dhalan ee rabta inay xasuuqdo, aan ka qajirin oo ka xishoon oo wax dan aan ka lahayn, yaa wuxuu dhahayaa $100,000 keen. War lacagtaa ma hayo. Hadhowna dukaankii waa la gubaya, magaalada dhan baa gubanaysa. Wax ma loo dul qaadan karaa? Marka wax kasta waa la soo dhaafay. Haddana kaaga daranka, intii meeshaa dagaal ka dhacayay oo halkaa qof lagu dilayey, hal qof oo Soomaaliya ciidamadu ma sheegin. Waa annagoo buuraha Afghanistan ku jirna weeye. Maxaa naga gala buuraha Afghanistan? Teenima oo yaabanna. Maxaa naga gala dad kale inaan xorayno? Maantay Soomaaliya hadday inta dad ka baxaan halkan ay dhahaan waxaan xoraynaynaa Etoobiya, waxaan xoraynaynaa haddii la kore Tanzania iyo Uganda, yaa u dirsaday? Meelna kuma taallo. Taada iyo ummadaada udig, waandir cashiirataka alaqrabiin, dadkaaga in lagu jirtaa lagaa rabaa. Wax annaga naga gala ma jiraan. Qof wuxuu yahay aan la garanayn oo nuuc kalaa oo adigu inuu ku dilo rabaa oo aan isdhiibin ee raba askarigu ilaa rasaas ka dhamatay inuu qofka dilo rabaa, oo xataa ay dhacday markuu dhaawacmo inuu isdilo, oo xataa ay dhacday markuu dhaawacmo kii kale oo fakanayo cararaya inuu kii dhaawacmo isagoo diiday in la qabto inuu dilo, koobu kaga siinaya. Eesh hada diin maxay tahay? Ha qofka adiga kula joogay oo kula noolaa oo isku caqiidada ahaayeen oo aad jihaadka iskula jeedeen, macna say aaminsan yihiin, inaad dishid xagee ku taallaa? Maa noloshiisa uga tegta? Aakhira maxaa lagu hadlaya marka? Waaye xaggee ku taallaa saxaabadu markay jihaadayeen? Tusaale ahaan markay jihaadayeen in saxaabiga ka dhacma ay dilaan xagee ku taallaa? Ma diin baa? War qof gaala oo dagaalamayey oo dadka saxaabada laynayey ayaa markuu arkay seefta inay saaran tahay oo xaaladdu adag tahay ayuu yidhi: laa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Koobu ka siiyey saxaabigii. Maxaa wax la aqbali kara ma hadduu ku dilayay? Markaas saadhigu rab inuu ashaato. Markaasaa la yidhi saasaa dhacday, war maxaa u dishay? Wuxuu yidhi wuxuu ku gambanayay seefta, waa gaal. Nebigu wuu qaracmay sala Allahu alay wasalam, aad buu arrintaa uga xumaaday. Maxaa yeelay islaamku ibaada shacbiya ma aaminsana. Gaalada xataa in iska laaxayo ku taallaa. Gaalka inuu wax raba soo islaama la rabaa, in dacwada la geysiyaa la rabaa, yaa oo wax loo sheego si ummaddu muslimku u bato. Haddaa marka aad tiraahdo kullu kaafirin yuqtal, hay ku taallaa hadi alqaacida hay ku taallaa. Madalan yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari, marka Ilahay leeyahy subxana wa tacaala yaluunakum maxay tahay? Gaalada kula joogta weeye. Ays qofka halkaa yimid ajnabiga ahi kuwa la jooga mee muu la joogo? Yaluunakum kuwa adiga daris kula ah oo ku dhibaya la dirir baa lagu yidhi. Dad ama gaalaba lahaynba ee kooda ugu yari xoogaa salaadda intuu sagsaago marka loo sheego uu tukanayo, maxaa macnaha ku jira? Waxaad dareemaysaa dadkaani waa dad criminal ah, waa dad dhulkoodu ku noolaan weeye, waa dadka caalamku raadinaya weeye. Markaasaa shishadda inta la wareejiyo waxaa la yidhi: xaggee tegi karnaa? Xaggee ku dhuman karnaa? Waxaan haysanaa dad iska baaba ah oo kala qaybsan oo sida doon oo qabyaalo isku laaya oo fuqara ah oo aan tabar lahayn, dhulkoodaan ku dhumanaynaa baa la isku habarwacday. Waa taas. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkii gaarsiinayaa oo aan laga gembe karin. Dadka qaar waxay dhahaan masaajidda siyaasadda loo hadlo. Maxaa laga hadlaa marka? Maalin kasta maxay nifaasa ka hadlayna waaye marka? Ya iyo shuruuddu salaa ka hadlaynaa, maxaan ka hadlayna waa yahay haddaana noloshaana ka hadlin? Dowladda federaalka hadalkii waxaan ku leeyahay si cad oo siba madaxweynuhu uga horreeyo: ummaddii lagu magacooda aawo meela dadkii? Ma gobolka Banaadir baa lagu magacaabay? Ma Xamar baa lagu magacaabay? Ma inaad diyaar raacdaa lagu magacaabay? Dadkii aawo? Ma lagu gobolka Banaadir ma lagu magacaabin, Soomaaliya lagu magacaabay. Dadkaani maxay yihiin? Dadkaani ma ajaanib baa? Dadkaa dad la nacay miya? Dadkaani xataa ma quuri waayeen inay diyaaradaha dhaawaca ku soo guraan?